Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhay deegaanka gobolka Xaysimo ee xaruntiisa Taleex, halkaasoo ay ka dhacday shaqaaqo u dhexaysa laba beeloo walaalaa oo wadadega deegaankaasi Taleex. Taliyaha ciidankaasi Mahad Cambaashe Cilmi oo ciidankaasi hogaaminayay ayaa ii xaqiijiyey in si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaankaasi. Deegaanka Taleex ayaa 180 kilomitir dhanka bari kaga beegan xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Waxaa isaguna ku sugan wafdi ballaadhan oo hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo isaguna halkaasi u tegey xal u helidda xaaladaasi shaqaaqada. Garaadka aan kula xidhiidhay khadka taleefanka ayaa ii xaqiijiyey in halkaasi ay degan tahay haatan, una baaq u diray dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland inay gurmad ballaadhan ka gaadhaan shaqaaqadaasi. Dhanka kalena guddoomiyaha gobolka Xaysimo oo isaguna ku sugan deegaankaasi gobolka Taleex, gobolka Xaysimo ee xaruntiisa Taleex, ayaa isaguna ii sheegay inay nabadgelyo haatan ka jirta deegaankaasi, loona baahan yahay in laga tabaabushaysto sidii ayna wax kale uga dhicin deegaankaasi. Wuxuuna baaq u diray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo uga mahad celiyay ciidanka nabadgelyada sugaya ee soo ciidanka guud ee ciidanka qaranka iyo weliba xukuumadda. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay guurtida iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka deegaanada gobolada Somalilandba inay gurmad ballaadhan ka galaan qaaqadaasi. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.